Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhashay sanadkii 1948-kii duleedka Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay magaalada Hargeysa, halka uu dugsigiisii sarena ku qaatay Camuud Boorama oo haatan jaamacad laga dhigay. Taariikhda wixii intaas ka dambeeyey, 1970-aadkii wuxuu ka mid noqday ardaydii loo qaatay in loo soo tababaro carbiska saraakiisha oo uu ku soo qaatay waddanka Ruushka, Akaademiyadda barashada cilmiga duulimaadka diyaaradaha, gaar ahaan nooca dagaalka Fighter Bomber Aircraft M2. Soo noqodkiisii wuxuu ka mid noqday ciidamadii cirka ee dowladdii Soomaaliya kuwoodii ugu cadcaddaa. Muuse Biixi mar kale waxa uu aqoontiisii dhanka ciidanka cirka ku soo qaatay waddanka Maraykanka, kuliyaddii Virginia Military Institute, VMI, kooraskaas kooban oo ahaa muddo hal sanna iyo badha. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan loogu dhawaaqay inuu shacbigu u codeeyey 13-kii Noofembar 2017-kii doorashadii ka qabsoontay Somaliland, waxa uu dhaqdhaqaaqii SNM ku soo biiray kadib markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu joogay dhanka dalka Maraykanka. Muuse Biixi oo ka mid ahaa taliyaashii ugu magaca dheeraa SNM, markii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay ee Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, 2 sanno kadib oo ku beegnayd 93-kii, wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuuna wasaaraddaasi hayay muddo uu ku soo caanbaxay. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi wuxuu ka mid noqday guddidii fulinta markii la aasaasay xisbiga Kulmiye bishii Mey sannadkii 2002-dii, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay 2008-dii. Muuse Biixi Cabdi guddoomiye kumeel gaadha ayaa loo doortay sannadkii 2010-kii, halka 2014-kiina shirweynihii xisbiga Kulmiye loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha rasmiga ee xisbiga Kulmiye. Sannadkii 2015-kii, 10-kii Noofembar, shirkii golaha dhexe ee xisbigana waxaa loogu doortay inuu noqdo murashaxa u tartamaya jagada madaxweynenimada ee doorashada madaxtinimada ee ka qabsoomaysa Somaliland.
Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay. Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay.
Muuse Biixi Cabdi waa aabba dhalay 10 carruura, wuxuuna degan yahay oo gurigiisu ku yaala magaalada Hargeysa, wuxuuna leeyahay laba xaas. Waxaana si rasmi ah komishanka doorashooyinku maanta oo 21-ka Noofembar 2017-ka loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynihii shanaad ee Somaliland inuu noqdo, uuna waddanka xukumi doono muddo 5 sanno ah oo ka bilaabmaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Noofembar 2017-ka.
Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay. Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna.